Rag ku hubeysnaa toore ayaa qaybo ka mid ah degmada Wadajir waxay ku dhaawaceen wariye Hanad Cali Guuleed oo ka tirsanaa idaacadda iyo TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaa xilliga la dhaawacaya ka soo baxay gurigiisa, waxaana ragga ku hubeysnaa tooreyda ay dhaawac uga geysteen garabka bidix, iyaga oo sidoo kale ka qaatay tilefoono uu watay. Ka hor dhaawaca wariyaha ay u geysteen kooxaha burcadda, muran kooban ayaa dhex maray, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wariye Hanad ayaa sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray, waxaana dhaawiciisa haatan lagu dabiibayaa cisbitaal ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa cambaareeyay falka lagula kacay wariye Hanad Cali Guuleed, iyaga oo dowladda ugu baaqay inay si degdeg ah uga jawaabto dhibaatada loo geystay wariyaha. Wariye Hanad Cali Guuleed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa dhacdadani waxa ay tahay midii labaad ee uu la kulmay, isagoo sanadkii 2017-kii kooxa hubeysan ay u geysteen afduub, walow uu kasoo baxsaday. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.